Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan hoteelka Daily News, ayaa ujeedadeedu waxay ahayd xaflad hadhimo sharafeeda oo loo sameeyey xildhibaanada xisbiga Kulmiye iyo xubnaha isbahaysiga xisbiga UCID. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasibadani Cabdicasiis Sisto oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahano, xildhibaano, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo Cali Dhagoole oo si wada jira u soo dhaweeyey munaasibadda hadhimo sharafeedan.
Marti sharaftan qiimaha badan waxay noo sameeyey xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane Siisto oo u sameeyey xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud iyo wasiirada iyo xildhibaanadii taageersanaa in loo mahadnaqo in Yaasiin guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo ayaa maanta casuumaddan loo sameeyey, waana mahadnaq. Halkan waxaa fadhiya wasiiradii, martisharaftii xisbiga, xildhibaanadii, martisharaf kala duwan oo dhammaantoodba mahadsan kaalinta fiican ee aynu kaambeynkii ololihii ka qaadanay. Somaliland baana guulaysatay guud ahaan, waa la tartamaa, cidin baana guulaysatay, taasina waa mid kale.
Waxaan leenahay cid kastoo xafladdan soo qabanqaabisay iyo cidda ka soo qayb gashay dhammaan waa mahadsan yihiin. Xildhibaanada cusubna waxaan ku boorinayaa, madal baa dee tegaysaan sharci dejineed, waxaa la rabaa dee kolley tuulkeedii inaad sii tolataan. Waxaa la rabaa instrumentkii iyo shuruucdii hore la baasgareeyey iyo kuwa cusub, iyo hadday tahay primary constitution. Qofka xildhibaankee doodaya waxaa ugu qurux badan inuu yahay qof shuruucdii ka dheragsan, hadday tahay wixii hore la baasgareeyey iyo wixii amendment lagu samaynayaba. Waxaan leeyahay warguruujow, waxaa dowladnimada loo qabsaday ama loogu yimaadaaba intiiba adigu waad haysatay, hadday tahay mid xisbi, hadday tahay mid fulneed, hadday tahay mid sharci dejineed, intiiba maanta waad haysatay. Waxaad Waddani ka keentaa bal aynu eegi doonnaa. Kaana intaasaan leeyahay. Yaasiin waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxda u yahay madaxweynuhuba, dee odayga waxaan u malaynayaa isagu halkiisuu inoogu karaamaysan yahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu sheegay in xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay ka taageeri doonaan tababaro ku saabsan barashada dastuurka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland baa guulaysatay. Wixii guul ah xukuumadda markaa joogtaba iyo wixii dib u dhacaba iyadaa leh. Sidaa daraaddeed wixii guulah xukuumaddaa joogta unbaa leh, dadkana iyadaa u xukuumad ah oo xukunta. Taasna waxa weeyaan intaasaan ka odhanayaa. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay maanta tartanku tartan buu ahaa xalaalah. Xisbiyada qaranku waa xisbiye qaran oo dastuuriya, waa waxaynu inagu samaysannay inaynu ku tartanno, aynu ku talagallay inaynu ku ilaashanno qarannimadeenna, aynu ku talagallay transparenty baynu ku talagallay. Waxay muujinaysaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiintiisuba inay mas-uuliyadda dalkan lexejeclo ka leeyihiin oo aanay danahooda iyo maxaan dhahay xisbigooda toonna aanay ku koobnayn ee ay tahay waxa weeyaan arrin qaran, qaranko dhanna ay mas-uul ka yihiin. Xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanadu inay hawshooda si qarannimaha u gutaan, iyagoo mas-uuliyiintooda iyo shirguddoonkooda runtii si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa runtii ka wasaarad ahaan xidhiidh baa inaga dhexeeya. Wax weyn baanu idinka tari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo dhinaca tababarada, tilmaamaha, xogaha iyo wixii la mid ah. Waxaanu rajaynaynaa inaan insha Allahu xeerar badan oo inoo yaalla oo miiska inoo saaran aa ansixin doontaan. Waxaan filayaa iminka 98 xeer baa la ansixiyey intii aynu waxa weeyaan ay xildhibaanadiinu jireen. Waxaan rajaynayaa idinku inaad ka badin doontaan oo haddaynu u qaybinno muddada iyo xeerarka waxa weeyaan waa arki kartaan, wax badanna way soo qabteen. Xeerar badan oo qarankan u muhiima oo horumarka u muhiima ayaa maanta miiska yaalla. Kuwaana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo aa wax ka qaban doontaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.